Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، xalqadani waxay ka mid tahay fadhiyadeennii ee aan iskugu sheegayna wax ka mid a diinteenna. Xalqadanna waa xalqadii saddexaad oo ku saabsan istikfaarta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo noqdo. Shalata waxaan soo tilmaannay istikfaarta inaan kaga hadli doono afar qaybood. Qaybta koowaad waa istikfaarta Qur-aanka wuxuu ka yidhi. Qaybta labaadna waa istikfaarta sunnadii Nabiga sala Allahu aleyh wasalam waxay ka tiri. Qaybta saddexaadna waa dhaqankii salafka ummaddan, siday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu noqon jireen. Qeybta afraadna waxaan ka dhignay miraha ka dhasho qofka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisto. Shalata waxaan soo bilownay Qur-aanka istikfaarta wuxuu ka yidhi. Waxaan soo qaadanay hal qodob ah oo ka mid ah tilmaam uu tilmaamay Qur-aanka istikfaarta ayaan soo tilmaanay. Qodobkaasoo ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dembi dhaaf la weydiisto inay tahay dhaqankii ambiyada iyo rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirayey. Waxaan soo tilmaanay qofkii la socday dersigii hore ilaa dhowr iyo toban nebi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiistay. Waxaan kaloo shalay soo ogaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la leeyahay dembi dhaafa la weydiisto, ma aha Allah tabaaraka wa tacaala waxa dembi dhaaf weydiisanayo ciddii dembi gashay keli ma aha. Waa cibaado furan, ciddii dembi gashay iyo cidaan dembi gelin laga rabo inay la imaato. Qodobka labaad ee xalqadeenna maanta ay ka bilaabanayso, Qur-aankeennu Allah tabaaraka wa tacaala addoomihiisa wuxuu amray in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ay weydiistaan. Waa amar xaggii Allah tabaaraka wa tacaala ka yimid. Hadduu amarku xaggii Allah tabaaraka wa tacaala ka imaadana, shaygaasi lagu amray ee lagu yidhi la imo, waxaad ogaanaysaa shaygaasi inuu yahay shay manfaco badan ay ku jirto, faa'iido badanna leh. Allah tabaaraka wa tacaala waa kii lahaa aayadda Qur-aanka ah: "Wastakfiru Allah ina Allaha gafuuru raxiim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid dembiga dhaafo. Qofkii Allah dembi dhaaf weydiisto, daacadna ay ka tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo dhaweynayaa, fara furan buu kusoo dhaweynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid dembiga dhaafo. Aayad kale waxaa nagula amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan dembi dhaaf weydiisano. Waa kii Rabbi subxaana wa tacaala uu lahaa: "Wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh." War Rabbigiina dembi dhaaf weydiista, war Rabbigiina u toobadkeena, war Rabbigiina u noqda. Dhinacaasi waa amar xaggii Allah tabaaraka wa tacaala ka yimid oo nala amrayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan dembi dhaaf weydiisano. Dhinac kale, qodobka saddexaad, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ammaanay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, khaasatan Xilliga dambe ee habeenka ah, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay xilligaasi soo kacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ammaanay. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu lahaa waalmustakfiriina bilasxaar, waxaan ammaanayaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga saxarka ah dembi dhaaf weydiista. Saxarku waxaa weeye habeenku saddex qaybood markii loo qaybiyo, qeybta dambe qeybtaasa waxaa la yidhaha waqtu saxar. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wabilasxaari hum yastakfiruun. Markii la tilmaamayay dhaqanka mutaqiinta iyo mu'miniinta, waxaa la yidhi waa kuwa waqtigaa saxarka habeenkaa saddexdaa qaybood qeybta dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Qodobka saddexaad, Allah tabaaraka wa tacaala Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto wuxuu ku tilmaamay inay tahay sifooyinka lagu yaqaano dadka mutaqiinta ah, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qaata. Tilmaamaha ay ku tilmaaman yihiin waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dembi dhaaf weydiistaan. Aayaddii fii suurati Ali Cimraan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Jannadaasi waxaa loo diyaariyey muttaqiin. Muttaqiintaasi yay yihiin? Muttaqiintaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamo ka bixiyey. Tilmaamahoodii baa lasii wadayo, waxaa la yidhi waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah fastakfaruu lidunuubihim. Waa kuwa markay xumaantu ka dhacdo, dembi galaan, gaboodfal la imaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena, iyagoo og cid kaloo dembi dhaafto inaynan jirin aan ka ahayn Allah tabaaraka wa tacaala. Waa sifaadka iyo dhaqanka lagu yaqaano dadka mutaqiinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishooda. Dhinaca shanaad ee Qur-aanku uu tilmaamay waxaa weeye, Qur-aanku wuxuu tilmaamay ciddii Allah tabaaraka wa tacaala u noqota oo Allah tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiisata inaynan khasaaraynin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigii ka dhaafayo. Haddaad Ilaahay isku dhiibto, isbihanbihiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqoto, adigoo mara laguma soo celinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigii waa kaa dhaafaya. Waa kii Rabbi subxana wa tacala ayad Qur-aanka ku lahaa waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaah yajid illaaha gafuuran raxiima. Qofkii xumaan la yimaado ama naftiisii dulmiya, macsiyuu la yimid, xumaan buu la yimid, noocay dooni ha ahaato, kadib xumaantii markuu la yimid kadib ayuu Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiistay. Ilaahay buu u noqday, xumaantii buu ka toobad keenay, wuxuu helayaa Allah tabaaraka wa tacaala isagoo ah mid dembiga dhaafa, naxariisna badan, addoomihiisana u naxariista. Qodobka lixaad, Qur-aanka isaga oo na jeclaysiinayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqonno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, wuxuu tilmaamay Ilaahay oo loo noqdo, Ilaahay oo loo toobad keeno, Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto, waxaa lagu helaa khayr dhammaantii, waxaa lagu helaa barako, ha noqoto xagga xoolaha, ha noqoto xagga owlaadda, ha noqoto xagga cimriga, ha noqoto xagga caafimaadka, ha noqoto xagga cilmiga, waxaa lagu helaa barako. Wuxuu kaloo tilmaamay balaayada markaasi haysato qofkana in ay dafcinayso oo lagu kor qaadayo istikfaartaasi. Balaayadaasi ama ha noqoto xanuun adiga khaas ku ah, ama ha noqoto faqri ku haysto, ama ha noqoto ilmo la-aan ku haysato, ama ha noqoto balaayo caam ah Sida xanuunka hadda jiroo kale oo bulshadoo idil camimay, magaalo walba iyo tuulo walba gaaray ha noqdo, istikfaartu waxaa lagu qaadaa balaayooyinkaasaa lagu qaadaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kii isagoo xikaayatan can Nuux alayhi salaatu wasalaam qisadiisii uu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara. War Ilaahi subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa mid dembiga dhaafo. Maxaa la helayaa oo faa'iide ah? Yursil samaa calaykum midraaran. Ilaahi subxaanahu wa tacaala samadii buu dirayaa, roob iyo barwaaqo ayuu ka keenayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siinayaa oo idin ziyaadinayaa xoolaha, caruurta, ilmaha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siinaya. U fiirso, roobkaasi iyo owlaaddaasi iyo xoolahaasi, aayaddu waxay tilmaamaysaa in lagu helay istikfaar, in lagu helay. Marka qofkii rabo khayr, qofkii rabo barako, qofkii rabo balaayada in laga dulqaado, qofkii rabo dhibaato haysato in laga dulqaado, xalkeedu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Fadhiga ku saabsan istikfaarta ee salafkii dhaqankooda markaan ka hadlayno, waxaan arki doonnaa salafku dad badan oo xanuuno ay ku dhaceen oo ay u qoreen istikfaariga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u noqdaan, iyagoo daliishanaya aayaddan Qur-aanka. Qodobka toddobaad, Qur-aanku wuxuu tilmaamay Ilaahay oo loo noqdo, Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto, in lagu helo naxariista Ilaahay. Ilaahay baa kuu naxariisan adduunyada intaad joogto, aakhirana waa lagugu naxariisan haddaad istikfaartaasi aada badiso. Waxaana u daliila qowluhu tabaaraka wa tacaala fii qisati Saalix. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: lowlaa tastakfiruuna Allah lacalakum turxamuun. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisataan, lowlaa tastakfiruuna Allah, haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisan laheedeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiiqu yahay oo mudan yahay inuu idin naxariisto. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad helaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad dembi dhaaf u weydiisan wayseen? Maxaad Ilaahay ugu noqon wayseen? Lacalakum turxamuun, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku naxariisto. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatiinna, waxaad mudan tihiin inii la naxariisto ayaad mudan tihiin. Dhinac kale, Qur-aanku wuxuu tilmaamay istikfaarta oo la badiyo in looga badbaado cadaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo qofka istikfaarta badan oo adduunyada intuu joogo istikfaar badan la imaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo, cadaabta Ilahay buu ka badbaadaya. Waxaa kale oo qofkaasi faa'iido uu helaya, intuu istikfaartaa wado dembigii uu galay ma daa'imin. Mar walbo dembi uu galo, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisan, dembigii baa loo dhaafaya. Rabbi subxaanahu wa tacala isagoo arrintaa ka hadlayo wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabayo iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya. Mar hadday Ilaahay u noqonayaan, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabayo. Aayaddaasi Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay: waxaan haysanay laba ballanqaad baan haysanay, laba ammaano oo noo ballanqaadayo in aan ka badbaadayno cadaabta. Mid wuxuu ahaa, buu yidhi, nabiga, oo waxaa la yidhi nabiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma cadaabayo wa anta fiihim, adigoo ku dhex jiro oo dhex jooga Ilaahay ma cadaabayo. Wuxuu yidhi markuu nebigii tagay oo nebigii geeriyooday, waxaa inoo soo hartay, buu yidhi, hal baa inoo soo haray.
Hashaasna waxaa weeye istikfaarta, waa midda aayaddu hadda ay tilmaamtay. Istikfaarta marka waa baaqi. Nebiga hadduu geeriyooday oo shardigaa hore la waayey iyo ballanqaadkaa hore la waayey, weli midkan dambaa baaqi ah. Ilahay haddaad u noqoto, Ilaahay u toobad keento, Ilaahay isku dhiibto, intaa Ilaahay aad isku dhiibaysa dunuubtii aad ka noqonayso, cadaab waa lagaa badbaadinaya, ammaan baad haysataa. Qodobka sagaalaad ee u dambeeya ee dhinaca uu Qur'aanka kaga hadlay istikfaarta ah waxaa weeye, istikfaarta waxaa lagu helaa awood, quwad. Quwaddaasi ama ha noqoto mid macnawi ah ama ha noqoto mid xisi ah, quwad baa lagu helaa. Waxaa kaloo lagu helaa khayr, waxaa kaloo lagu helaa barako. Aayadaha Qur-aankana arrintaa way tilmaameen. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leey: "Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musamaa wa yu'ti kula dii fadlin fadlah." War Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista, Ilaahayna u toobadkeena. Marka la leeyahay qofka Ilaahay dembi dhaaf ha weydiisto, waa inay la socoto toobadkeen. Macsiyadii iyo dembigii aad gashay waa inaad ka toobad keento. Laakiin adigoo dembigii ku jira oo khamradii cabbi oo zinaysanaya oo ribadii qaadanaya oo xoolihii agoontii cunaya oo bulshadii dhacaya oo tuq qaa'inoo beenaale ah, haddaad tusbax dheer qaadato, "Astakfirullah, astakfirullah" ku hayso, waxba kaama soconayo. Waxaa la yidhaha towbatu lkaadibiin, waa kuwa beenalayaasha ah towbadoodii wey. Qof isagoo xumaantii ku jiro markaad la hadashana le Ilahay waa qafuur raxiim. Sax, Ilahay waa qafuur raxiim, laakiin waa shadiid lciqaab. Qofka dembiga la imaado oo xumaanta aan ka noqonin, ka toobadkeenin, 100 jeer hadduu astakfirullah dha, waxba kama soconayo. Waa in dunuubta aad ku jirto horta aad ka noqoto. Aayaddana saasay tilmaamtay: "Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi." War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, xumaanta aad ku jirtaanna Ilahay oga toobadkeena. Intaa haddaad samaysaan, yumatickum mataacan xasanan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin siinayaa mataac xasan. Maxaa laga wadaa mataac xasan? Mataac xasan waxaa laga wadaa risqiga baan ila waasicin, nolol fiican baad ku noolaanaysaan, caafimaad baan ila siinayaa ilaa ajalin musaman, ilaa geeri laga gaaro. Adduunyada intaad ku nooshihiin, risqigiinni, caafimaadkiinni, nolol fiican aad ku noolaataan waan ila ballan qaadayaa. Geeri markaad gaadhaan oo geeriyootaanna, dee aakhirana istikfaarti baa idinka horeysa faraha badneed aad la imaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cid kasta oo fadli gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligeedii waa siinaya, kama dulminayo. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay: "Waman yacmal suu'an, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba." Ciddii la imaata camal wanaagsan, ciddaasi ama rag ha noqoto ama dumar ha noqoto, wa huwa mu'min, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan ayuu la yimid camal saalixa, camal wanaagsan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Falanuxiyannahu xayaatan tayiba." Waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan, adduunyadii barwaaqo, risqi waasica, nolol wanaagsan, caafimaad, awlaad. Aakhiro markii la tagana jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku raaxaysanaya. Sagaalkaa dhinac ayuu Qur-aanka tilmaamay istikfaarta faa'iidooyinka ay leedahay oo iskugu jiro marna la amrayo, mar nebiyaashi noola tilmaamayo, mar lagu leeyahay khayr iyo barakaad ku heli, mar dadkii la imaaday la ammaanayo, Mar la leeyahay cadaab baad oga badbaadaysaan, mar la leeyahay abood iyo khayr baad ku helaysaan. Dhinacyo badan nagala tusinayo. Dhinacyadaas sagaalka ah ee aan tilmaamay iyo ka badan ayuu Qur-aanka tilmaamay. Xalqadan waxaan marka intaasi ku joojin doonaa qaybtii ahayd Qur-aanka istikfaarta siduu ooga hadlay. Xalqadeenna soo socoto waxay noqon doontaa sunnada Nabiga sala Allahu calayh wasalam siday ooga hadashay istikfaarta. Wuxuu yahay marka dardaarankaygu, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u noqono. Waad aragtaan Qur-aanku inta lagu soo celceliyay, war Ilaahay u noqda, war Ilaahay u noqda, war Ilaahay u noqda, war Ilaahay u toobadkeena. Waxaa lagu jiraa maalmo barakaysan, bishii Ramadaan baan aakhirkii maraynaa. Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen. Ha isdhihin dembi maada gelin, ha isdhihin dib baad ka toobadkeeni doontaa. Inaad noolaan doonto warka ma haysid. Fursad badan baa lagu nala siiyey, aan ka faa'iidaysan weynay. Fursadan hadda aan haysanno ka faa'iidayso. Ha isdhihin sanadka dambe aad toobadkeeni doontaa, bishu labada beriya u dambe aad toobadkeeni doontaa. Shaydaanku waxaas iyo naftaada ayay kugu sheekayn. Hadda noqo, haddaad fursa haysataa, xaaladaas uu warka kusoo gaaraad fursa haysataa. Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen, Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhib dunuubtaada iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala ka noqo. Sidaan soo marnay Qur-aankana, haddaad isdhiibto, toobadna aad la imaato, xumaantii ka toobad keento, waxaa shardi ah markaad Ilahay dembi dhaaf weydiisan, sidaan soo tilmaanay, xumaantii aad ku jirta inaad ka dhex baxdo. Toobadii markaa waa laga aqbalaya, dembigii waa lagu dhaafaya. Haddaad dembigii ka dhex baxdo, Ilaahayna dembi dhaaf weydiito, isku dhiibto, waxaad la kulmaysaa Alle dembiga dhaafo ayaad la kulmaysaa. Intaas ayaan xalqadeenna maanta ku joojinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa adduun iyo aakhiraba ceebaheena inuu asturo, dembigeena iyo kii waalidkeennana dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala kumanka la xoreynayo, cadaabta laga xoreynayo bishan Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu daro, soonka iyo salaada iyo cibaadadana naga aqbalo. Cid kastoo dadka bulshada xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo, ciddii xabsi ku jirtana xabsiga Ilaahay subxaana wa tacala inuu kasii daayo. Dadka u taagan programkan iyo barnaamijkan ee ku howlan, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu daro. Kii faafiyey, kii kameerada iibiyey, kii ka qayb qaatay, kumanka cadaabta laga xoreynaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku daro. Ilaahayna ha waafajiyo faafintaas khayrka. Dad badan baa la waafajin waayey oo intay qalabkii iyo isla heleen waxyaabihii, haddana waxyaabihii dhici karto inay waxyaabo xunxun ku adeegsadaan. Waad aragteen oo baraha bulshada markaad fiirisaan, inta khayrka adeegsanayso, inta wanaagga faafinayso, inta xumaanta adeegsanaysa ka badan. Marka in qalabkii Ilaahay uu ku makaniyo, gacanta kuu geliyo, laguna waafajiyo inaad khayrka u adeegsato, waa arrin aan la heli karin. Marka Ilahay subxaana wa tacala dembigooda iyo kii waalidkooda ha dhaafo. Hada billahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.